Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararka aan idin haynana. Waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Itoobiya oo hakisay maalgashigii ay ku samaysan lahayd dekada weyn ee Berbera. Sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Khayre oo ku wajahan degmada Baraawe. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon ee wararkaan idin hayna. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararkeenna. Balse marka hore qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Aynu ku bilowno, dowladda Itoobiya ayaa si rasmi ah waxa ay u joojisay maalgashi ay ku samaysan lahayd dekada Berbera. Wargeyska Capital ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in si buuxda loo joojiyay maalgashigii 19% ee Itoobiya ay ku lahayd horumarinta iyo ballaadhinta dekada Berbera. Wargeyska Capital oo warbixin dheer ka qoray qorshaha Itoobiya ku dooneyso in dekada ay kaga sameysato dalka Suudaan ayaa waxa uu gunaanadka warbixintiisa ku sheegay in Itoobiya saami dhan 19% ay ku lahayd horumarinta dekada Berbera. Wuxuuse sheegay in toddobaadkan lasoo wariyay in mashruucaasi gebi ahaanba la joojiyey. Itoobiya waxa ay saami ah 19% ka qaadatay horumarinta dekada Berbera, laakiin waxaa toddobaadkan lasoo wariyey in mashruucaasi si buuxda loo joojiyay, ayuu wargeysku yidhi warbixintiisa. Wargeysku ma sheegin cidda uu xogtan kasoo xigtay, laakiin qeybo ka mid ah warbixintu waxa uu wargeysku uu ku wareystay wasiirka gaadiidka Itoobiya oo sharaxday qorshaha Itoobiya ku dooneyso in dekad ay kaga sameysato dalka Suudaan, laakiin wasiirku ma uusan soo hadal qaadin arrinta dekada Berbera ee Somaliland ku aadan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo uu la xidhiidhay xogta wargeyskan aynu kasoo xignay ee wargeyska Geeska Afrika ayaa waxa uu wariyey wargeyska inaysan u suurtagelin in gebi ahaanba ay haleelaan, maadaama uu kasoo jawaab celin waayey fariimo ay u qoreen wargeyska. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Faratoon oo uu wargeyska Geeska Afrika isna uu isku dayay in uu wax uu ka weydiiyo warkan ayaysan u suurtagelin in qadka taleefonka ay ku haleelaan. Waxaa dhowaan Hargeysa socdaal aan war rasmi ah laga haynin ku yimid wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide iyo sarkaal kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo la socday, lamana oga in socdaalka waqtigaasi iyo warkan uu wargeyska Addis Ababa kasoo baxay warkan wargeyska Addis Ababa kasoo baxay ee baahiyey xidhiidhka ay leeyihiin. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku gacan saydhay qorsho uu watay oo ahaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu geeyo magaalada Hargeysa. Xafiiska hanti dhowrka guud ee Somaliland ayaa war waxa uu ka soo saaray baaris ay ku bilaabeen wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo cisbitaalka guud ee ku yaala caasimadda Hargeysa. War ka soo baxa xafiiska hantidhowrka ayaana u qornaa: Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, isagoo ka duulaya waajibaadka dastuuriga ah ee uu qaranka u hayo, waxa uu shaqo baadhis, hubin iyo sixid maamulba ka bilaabay xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka ah oo uu ku jiro cisbitaalka guud iyo cisbitaalka TB-yada ee caasimadda Hargeysa. Waxaa xusid mudan in saraakiisha baadhista ka qayb qaadanaysa ay u badan yihiin howlwadeenadii bilihii ugu dambeeyey lagu tababarayay habka iyo nidaamyada baadhista ah ee caalamiga, taas oo soo dedejinaysa in ay noogu soo baxaan xarumo aan baadhista ka bilownay sanadkan natiijo wax ku ool ah oo la isku haleyn karo. Sidoo kale waxaa si sharaf leh uga codsanaynaa in wada shaqeynta la barbar istaago dhammaan hay-adaha maxalliga ah, kuwa caalamiga ah ee kala duwan ee taageera wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo xafiis kasta oo looga baahdo xog weydaarsiga la xidhiidha nooc kasta oo maaliyadeed, dhaqaalo iyo lacageedba. Waxaa mudan in aynu ogaano ujeedka baadhista waxa weeyaan in aynu helno jawi ka nabadoon nooc kasta oo ah wax isdabamarin, lana sugo.
Habka isla xisaabtanka ah iyo hirgelinta xeerarka la dagaalanka musuqmaasuqa, iyadoona la abuuray jawi isla xisaabtan ah iyo daahfurnaan, accountability and transparency, si shacab weynaha kala duwan loogu sheego halka ay gashay canshuurtii iyo weliba habka loo isticmaalay, iyadoo mar walba la abuurayo kalsoonida dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibadda. Waajib qaranna ay tahay in aynu dhisno, adkayno, islamarkaana aynu hagaajino tiirarka maamul wanaagga qaranka ah, ayaa lagu yidhi warkaa ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud. Waxaana ku saxiixnaa hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Dirir. Warka aad ka daawanaysaan waa Arabsiyo News, saaxiibayaal. Haddii aynu eegnan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku wajahan degmada Baraawe ee xarunta u ah maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kalena halkaas waxaa hore ugu sugnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ujeedada ra-iisul wasaare Khayre uu u gaarayo degmada Baraawe ayaa waxaa la sheegay in ay tahay in halkaasi marka uu gaaro uu xariga uu ka jaro dib u dhis ballaaran oo lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Baraawe oo muddo 3 sanaha qaatay dhismihiisa. Waxaa aada loo adkeeyey amniga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi ku qulqulaya ciidamo fara badan oo aada u adkeynaya ammaanka guud ee degmadaasi. Duleedka degmada Baraawe waxaa ku sugan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo fariisin u ah oo dhowr jeer halkaa weerar ka geystay. Wixii warar ay kusoo kordha safarka ra-iisul wasaare Khayre, saaxiibayaal, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaad kaga bogan doontaan. Warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna, saaxiibayaal, waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigana intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.
Shirkadda khudaarta darayga ah ee Somfarm Fresh. Shirkadda khudaarta darayga ah ee Somfarm Fresh, midho daraya oo la miiriyo, qaar la muudsado, liin macaan iyo maandariintii, muus, babay iyo maanga saytuun, khudaar mudan oo manfac lagu daro, marwo dheri karin, kuug macruufoo madcam jooga mugga salladaha uu markaa rabo, muuni subaxeed, maqhrib iyo fiid, meheradda iyo meeshaad joogtaan ayuu moodhar keenaya. Hamoogaanina shirkadda khudaarta darayga ee Somfarm Fresh. Shirkadda khudaarta darayga ah ee Somfarm waa shirkad casri ah oo ka shaqaynaysa iibinta noocyada khudaarta. Waxay u habaysan tahay hab casri ah oo aad iyo aad u heer sarreeya, isla markaana shaqaale caafimaadkooda la hubiyey ayaa kugu diyaara oo kuu adeegaya. Somfarm Fresh dalabkaaga ayaa kugu imanaya goob kasta oo aad joogto. Shirkaddu waxay ugu bashaaranaysaa sariibadaha khudaarta iibiya, booshariyada iyo xaafadaha iyo hudheellada iyo meheradaha sharaabkaba in ay khudaar daraya oo jumlada ka helayaan oo ay ka iibinayaan. Shirkaddu waxay leedahay delivery degdeg ah oo lacag la'aana. Xarunta shirkaddu waxay ku taallaa laamida galbeedka magaalada Hargeysa, agagaarka kantaroolka galbeed, waxaanay ka soo hor jeedaa kaalinta shidaalka ee Cumar Xaashi. Kala xidhiir telefoonada qoraalkooda ku muuqanayo. Ha mogaanina shirkadda khudaarta darayga ah ee Somfarm Fresh. Shirkadda khudaarta darayga ah ee Somfarm Fresh. Shirkadda khudaarta darayga ah ee Somfarm Fresh, midho daraya oo la miiriyo, qaar la muudsado, liin macaan iyo maandariintii, muus, babay iyo maanga saytuun, khudaar mudan oo manfac lagu daro, marwo dheri karin, kuug macruufoo madcam jooga mugga salladaha uu markaa rabo, muuni subaxeed, maqhrib iyo fiid, meheradda iyo meeshaad joogtaan ayuu moodhar keenaya. Hamoogaanina shirkadda khudaarta darayga ee Somfarm Fresh. Shirkadda khudaarta darayga ah ee Somfarm waa shirkad casri ah oo ka shaqaynaysa iibinta noocyada khudaarta. Waxay u habaysan tahay hab casri ah oo aad iyo aad u heer sarreeya, isla markaana shaqaale caafimaadkooda la hubiyey ayaa kugu diyaara oo kuu adeegaya. Somfarm Fresh dalabkaaga ayaa kugu imanaya goob kasta oo aad joogto. Shirkaddu waxay ugu bashaaranaysaa sariibadaha khudaarta iibiya, booshariyada iyo xaafadaha iyo hudheellada iyo meheradaha sharaabkaba in ay khudaar daraya oo jumlada ka helayaan oo ay ka iibinayaan. Shirkaddu waxay leedahay delivery degdeg ah oo lacag la'aana.
Xarunta shirkaddu waxay ku taallaa laamida galbeedka magaalada Hargeysa, agagaarka kantaroolka galbeed, waxaanay ka soo hor jeedaa kaalinta shidaalka ee Cumar Xaashi. Kala xidhiir telefoonada qoraalkooda ku muuqanayo. Ha moogaanina shirkadda khudaarta darayga ah ee Som Farm Fresh.